Kulan habboona daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu ku eegi doono ee xasaasiga daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyne idmana waxaa ka mid ah ciidamada loo yaqaano macawisleyda ay samaysteen dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe oo si weyn haatan cabasho iyo sidoo kale daryeel xumo intaba gudbinaya. Waxay sheegayaan inay daryeel xumo aad u weyn xilligan ay kala kulmeen dowladda Soomaaliya, waxayna dhanka kala sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballamo uu horay ula galay inuu gebi ahaanba ka baxay. Waxay sheegeen inay dagaal adag kula jiraan xilligani aas iyo sidoo kale dagaaladu xilligan inay yihiin kuwo saameyn xooggan ku reebay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay tilmaameen inay ka dhaceen dagaalo khasaare ballaaran geystay. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaana tilmaameen inaysan ka helin garabkii ay ka filayeen iyo sidoo kale xilligani agab ciidan haddii ahaan lahayd iyo sidoo kale taakulo iyo sidoo kale mushaar intaba. Waxay dhanka kale tilmaameen in dhammaan arrimahaas ay yihiin kuwa haatan isu weyn xaaladda deegaanadaasi amaba gobolka Shabeellada Dhexe haatan gelinaya mugdi iyo sidoo kale fashil aad u xoogan. Waxayna tilmaameen inaysan xaaladani marnaba suurtagal kasii dhigi karin inay sii wadaan dagaalka iyo sidoo kale tani inay dibudhac iyo sidoo kale fashil aad u xoogan xilligani ay ku keenayso dagaalka adag ay kula jiraan aas, iyaguna dhanka kale tilmaamay in dowladdii Soomaaliyeed haatan ay ka mashquulshay inaan marnaba la dhegaysanaynin dabashooyinkooda iyo sidoo kale inaysan jirin cidda ka warqabta iyo sidoo kale xaalkooda cid xilligani war u haysa. Tani waxay caddayn cad u tahay fashilka iyo sidoo kale qorshe xumida muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu eedeynayay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, iyadoona la tilmaamin wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya mas'uuliyiintooda haatan tabashooyinka iyo sidoo kale eedaha kala duwan ee loo jeedinaya ay noqdeen kuwo aad u sii kordhaya. Afhayeenka macawisleyda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe maruu arrintani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Soo dhawaada. Maantana waxaan leenahay halaga fiirsado dadka. Waxaan leenahay taliyaha xoogga waa mahadsan yahay. Intaasoo baabuurka afraada aniga gubay, wax maalmalina kama haayo, wax xigilna kama haayo, adaa maanta xataa kama haayo. Madaxweynuhu asagaa nahay baabuur ninka guba, asagaa loo lacagayhaa. Askari ninka soo dilana, hal kamida ninka soo dilo Shabaab, ninka soo dilo shakuna daruuriya, waxaan ka hayna ama tixgelin waa maasantaa xataa kama hayno. Annagana waxaa naga go'an meel allaala ma aan ku maqlo. Aniga waxaa iga go'an inaan kordhaca iga go'an. Wax taageeraa ama tixgelina ama waa maasantaa xataa kama hayo. Wallaahi niyo waxaa waaye intaas waxaa yeeli kara waxaa waaye inaana madaxweyne aanu kaasu madax bannaanayn oo laga sokeeyo dadka ka sokeeyo hadafka iyo waxaan qabayna iyo gooda u gudbinayn. Ma aqaano keliya xoogga waa maqayay, wax amaalmarina amba tixgelina amba wicitaana nadna. Baabuurka waa gubay, halkaa gubay, halkaa gubay iyo utiga kaga dhacay, meydkiida soo sawiray. Wax tixgelina oo tixgelisay amba la yidhaahdo waa maasan yihiin xataa kama hayo. Annaga hadafkeeni waxaa waa nimankaas in cirib tirna maahane, dowladda wax taageera amba ciribjar amba tixgelina kama hayso. Aniga waxaan ku shaqeeya ciidanka macawisleyda waaye oo deegaanka ah, oo maadaama qabiilka meesha degan aniga aan ka soo jeedo, ciidanka dowladda aniga kamid ahay. Aniga ciidanka dowladda ma xukumo, raga iiga sarreeya. Amar uma qaba, amar uma qabaa lagu leeyahay. Haddaan idhaahdo halkuu xalay siyaadaana, amar uma qabaa laleeyahay, gaashaandhigga laga amraa. Amarkaas amar guura soo yimaad maha, dhaqaaqa ma kalaa laleeyahay. Macawisley dii qabiilka ah adoo aniga ka dhan qof uma haysato, iyagaana ku shaqeeya. Aniga taageera wax taageeraa hore dowlad ka soo gaara ma jiraan. Wallah waa waxa anaka mucjisaan la yaabanahay, waa waxa aan la yaabana oo ka shaqeyn la'nahay. Wax tixgelina amba gacansiida amba waa mahadsantiin shaqada soo qabata ah, waa mahadsantiin xataa weli kama arag, kamana hayno. Madaxweynuhu waa ballan qaadiyey, gaashaandhigga, wasiir gaashaandhiggaa ballan qaaday, taliyaha xoogaa ballan qaada. Wax ilaa iyo hadda ay noo qabteen ambay aan ka sugayno amba waxaan kule hadda ilaa hadda ka hor aan ka qaban in loo qabteen ma jiro. Wada ogolo haddaan madaxweynaha wada kulmi lahayd amba wasiir gaashaandhigga aan kulmi lahayd, baahidayna amba wixii jira amba may ka fudud yihiin amba shaqada si loo qaban lahayo u bandhigan lahayd. Waa laga sokeeyaa, loolamana ogola. Kala tegi ma doonaan dadka maha jooga, shacabka jooga waddanka amba deegaanka ah aan nimankaas la colooba ayoon hal xaba dowlad isiinayna sidii si iyo hanti kula diran jiray iyo soo gadnaa kula diran jiray. Marka haddana kula diro doonaa hal nima intuu ka dambeeyana waxaa go'aan ka ah macawisleyda inay u dhintaan. Waxaa uu baaqa lahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga inay gacan naga siiyaan qawaarista saan annagu u qaybgarleen inay gacan naga siiyaan.
Arrintani dhanka kale waxay si toos u iftiiminaysaa fashilada waaweyn ee xilligani ka jira qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, haddii ahaan lahaayeen ciidamada macawisleyda ee dagaalka kula jira.
Aas iyo sidoo kale haddii ahaan lahayn ciidanka xoogga dalka. Iska daa Macawisleeya, waxaa si weyn xilligan cabasho xooggan uga imaanaysa ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furimaha ay sida weyn isku gacan saarayaan iyaga iyo sidoo kale as, waxaana taasi ay si cad u muujinaysaa in xaaladdu ay tahay mid ay sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Dhaliilaha loo jeedinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaabiska xooggan ee xilligani dalka ka jira iyo sidoo kale xaaladda xilligani fashil ee dalka ka taagani, waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid ay sabab u yihiin madaxda dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale taliyihiisa ciidanka xoogga dalka. Waxay si weyn ugu eedeynayaan saraakiisha hogaaminaysa Macawisleyda iyo sidoo kale kuwa ciidanka xoogga dalka intaba inaysan xilligani ka go'nayn dagaalka adag ee lagula jiro haatan aas ee sidoo kale la doonayo in dalka si weyn lagu nabday. Waxayna tilmaamayaan marka dhammaan arrimahan marka laisku soo xoriyey inay markhaati cad u tahay in fashilka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horreyn, dagaalkani markuu si toosa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu baaqayey, qaar badan oo ka mid ah wadamada sida weyn u taageera dhaqaale aad u badan ayay ku bixiyeen, balse xogo iyo sidoo kale xaqiiqooyin kala duwan oo la helay, dhaqaalahaasi waxaa la tilmaamay in wejiyo kala duwan lagu dhunsaday iyo sidoo kale dhaqaale la'aan soo wajahday dowladda Soomaaliya darteed inay fashillo xooggan ugu yimaadeen howlgalladii iyo sidoo kale dagaalkii ka dhanka aas. Taasi marka beddelkeeda muddooyinkii ugu dambeysay waxay keentay in maadaama furimo hore dagaalka fashil xooggan uu ka yimid, ciidamadii qaar badan oo ka mid ah furimihii dagaalka ay soo baneeyeen, kuwii dadka deegaanka ee qoryaha qaatay ee deedkooda iyo sidoo kale dowladooda inay garab istaagaan oo go'aanka ku gaaray ay waayeen garab iyo sidoo kale cid ka taageerta, iyaguna inay ku qasbanaadeen inay diib deegaanada qaar u baneeyaan. Taasi beddelkeeda marka waxay soo kordhisay, sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah dadka sida weyn uga falanqooda amniga gudaha Soomaaliya, inay keentay in muddooyinkii ugu dambeysay amni darrada sida weyn ugu soo badatay magaalada Muqdisho ay qayb weyn ka tahay, iyo sidoo kale duulanada aan gabashada lahayn ee sida weyn uga dhacayay xarumaha muhiimka ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ugu dambeysay Iskool Bulisiya maalin kahor weerar halkaasi lagu qaaday ayna ku geeriyoodeen ku dhowaada 11 qof, iyadoona marka dhammaan arrimahaasi ay qabaan dadka sida weyn isha ugu haya amniga Soomaaliya, sidoo kale kuwa ka falanqooda intaba, in arrintani ay tahay fashil dowladda Soomaaliya ka shaqaysay. Sidoo kalena dhammaan arrimahani haddii dowladda Soomaaliya si wanaagsan uga shaqayn lahayd, ciidamada xoogga dalka la taageeri lahaa, kuwa dadka deegaanka la hubayn lahaa, la garab istaagi lahaa, waxna loo qaban lahaa, inay sahlan lahayd in badan oo ka mid a dadka iyo Soomaaliyeed ay si weyn ugu guulaysaan in amni iyo sidoo kale xasilooni ay ku noolaadaan. Wixii warar arrimahan ay kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal.